Mudan guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, dhacdooyin ah in macalin la weeraro ama la hajuumo ma cusbo, wax cusub maaha. Macalin in la weeraro oo arday iyo macalin isku dhacaan wax cusub maaha. Laakiin maxaa cusub? Waxaa cusub in askari qaran oo dhiboos soo maray oo tababar soo maray oo yaqaano in gacanta cadaaladda ay soo gaarayso sida ugu dhaqsiyaha badan in uu ku kaco falkan, weliba loo geysto bastoolad, loo adeegsado hubkii qaranka. Askarigan maxaa u fasaxay oo ka reebay ardayda kale? Ardayda kale waxaa ka reebay askarigan waxaa la baray tababar, qaabka loo ridaa la baray, waa lagu aaminay. Marka qaranku wuxuu ku aaminay bastooladaas inuu xafidi karo, inuu ilaali karo. Laakiin qofka kaloo shacabka waxaa u furan inuu ma ilaali karo dhaho, inuu waa iga fakata dhaho, waxaasoo dhan u furan. Laakiin qofka caadiga, qofka askariga uma furna sheekadaas. Maxaa yeele waa la tababaray, tababaraa la gelshay. Mid ka mid a waa special force ee sanaha labaad, waa Danab. Danabna waa taqaanaa tababarka ay qabaan iyo heerka ciidamada ay ka gaarsiisan yihiin, sumcadda ay leeyihiin. Marka labadaa askari oo labada eedsano ugu horreysa ah waa ka duwan yihiin qof caadi oo shacab oo waxyaabay uu samayn lahay. Marka askariga muhiim waa inay wax barto, hay'adaha amnigana inay wax bartaan muhiim waay. Dhacdooyinkan inay dhacaan dhacdooyin dhici jiray oo waxyaaba la arki jira waay. Laakiin maxaa cusub? Waxaa cusub in macalinta bastoolad loo qaato, xabado lagu rido, la kala tuuro, ayadoo loo adeegsanayo awood ka baxsan awooddiisa, oo xataa haddii uu gacmaha xataa iska adeegsan lahaa xatee meesha waxaa taalo waa kaa awood badanahay, waxaa taalo xabadaa taalo.